Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa su-aasheena 17aad. Sheekh, xadiid miyaa ku soo arooray qofka suuratulwaaqica akhriya inuu wax helayo?
Haa, xadiid baa ku soo arooray, laakiin ma sugna, waa daciif. Waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo dhahaya rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam: man qara'a suurata alwaaqica fii kulli leyla lam tusibhu faaqatun abada. Ruuxii suuratulwaaqica habeen kasta akhriya, baahi iyo faqri weligii ku dhici maayo. Xadiidkaasaa ku soo arooray, mase sugno, waa daciif. Xadiidka waxaa soo saaray Bayhaqi fi Shucab, Ibnu Sunni fii Camal alyowm walleyla, sidoo kale Alxaarith ibn Abi Usama fii musnadihi, waana xadiid daciifa. Waxaa daciifiyey a'immada xadiidka sida Imaamu Axmed, Abu Xaatim Alraazi, wiilkiisii Cabdiraxmaan, alimaamu Albayhaqi iyo keyrkoodba waxay leeyihiin xadiidkaasi ma sugna, ilaa afar cilay ku cilaynayaan. Saas daraaddeed waa jiraa xadiid ku soo arooray, laakiin ma sugna, lagu camalfali maayo. Suuratulwaaqica fadli gooni ah oo ay qur-aanka kale la dheerto soo aroorayoo sugan ma jiro. Fadliga qur-aankaa kale leeyahay unbay leedahay. Waa jiraan qur-aanka suurado fadli gooniya loo sheegay, aayado fadli gooniya loo sheegay, laakiin iyadu kuma jirto kuwaas. Wallahu aclam.